Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waayahan dambe waxaa isi soo tarayay ama soo badanayay hablihii Soomaaliyeed ama haweenkii Soomaaliyeed oo baraha bulshada soo dhigaya sawiro iyo kiliibo ay iska soo duubeen, taasoo ay ku labisan yihiin dharkii ragga, gaar ahaan dharkii lagu yaqaanay wadaadada ama culummada. Waxaad arkaysaa iyaga oo xidhan khamiis, iyaga oo xidhan cimaamad cas ama madow iyo wixii la mida. Waxaan rabaa inaan hablahaas gaadhsiiyo xadiidka nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu xadiidkaasi yahay: lacana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam almutashabbihaat min annisaa'i bilrijaal waalmutashabbihiina min alrijaali binnisaa. Nebigu wuxuu nacdalay dumarka isu eekaysiiya ragga, xidha ragga dharkooda, u hadla sida ragga, u socda sida ragga, afcaashii ragga lagu yaqaanay la yimaada iyagoo uga jeeda inay isu eekaysiiyaan ragga. Sidoo kale ragga isu eekaysiiya dumarka, xidho dharkooda, u hadla sidooda, u tallaabsada ee u socda sidooda, waxyaabaha dumarka lagu yaqaano la yimaada, nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuu nacdalay. Waxaan leeyahay hablahaas, joojiya oo ka dheeraada ficilada noocaas. Dharka dumarka loogu talagalay way badan yihiin, xidha iyaga, daaya dharka ragga loogu talagalay. Gaar ahaan waxaad karaamadii iyo sharaftii ka qaadaysaan culummadii oo ahaa akhyaartii ummadda. Waxaad ku dheeldheelaysaan dharkii lagu yaqaanay dadka ahludiinka ah. Gaar ahaan markaad u fiirsato hablahaasi iyagoo qaawanoo jidhkoodii meelo ka mida ay qaawan yihiin ayay iska soo qaadayaan sawiradaas ama ay iska soo duubayaan fiidiyoyada. Waxaa la yaab leh inay iyagoo dharkaas qiimaha le xidhan ay haddana iska soo duubayaan ama ay iska soo qaadayaan sawiradaas iyagoo oo jaasaya ama waxa weeyaan niikinaya ama heesaya iyo wixii la mida. Ka waantooba arrinka noocaas. Xidha dharkiinna, waa badan yihiin. U daaya dharka ragga, gaar ahaan culummada.